Alright, soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan halkan ku duubi doonaa muuqaalkeena labaad ee ku saabsan qaabka loo isticmaalo softwareka SPSS. Waxaan muuqaalkan kugu bari doonaa qaabka aa usoo degsan lahayd softwarekan. Waxaa jira dhowr qaab. Haddii si caadi ah usoo yani degsanayso oo aa gadanayso waa qaab. Haddii aad tusaalahaan oo kale qof saaxiibka flash uu yani aa ugu soo qaadanaysan, iyadana waa option kale. Haddii kalena waxaa isticmaali kartaa midka aniga maanta isticmaal rabo ah in aan isticmaalno midka 30-ka maalin free trialka ah. Shirkadda waxay ku siinaysaa 30 maalin oo aa isticmaali karta softwarekan, weliba anything, anything, wax kasta oo aa ugu baahan tahay yani waa isticmaali kartaa oo features laga xirayo ma jiro. Okay, si marka midkan 30-ka maalin aan u isticmaalno, waxaan tagaynaa Google-ka, waxaan ku qoraynaa waxa loo yaqaano IBM SPSS. Okay, kadib waxaan leenahay enter. Waxaa ku dhufanaysaa yani midkan u horeeya ku qoran tahay IBM SPSS software. Okay, markii aan ku dhufato 30-kaas maalin, waxaa rabnaa marka adiga muuqaalkan daawanaya in practical badan aad ku samayso, okay, oo aadan lagu hays dul saaran. Okay, halkan waxaa ku qoran "buy SPSS statistics", waa markaa lacag ka bixinayso dabcan. Haddii free aa rabtana halkan baa yani ku dhufanaysaa oo 30 maalin ah. Halkan waa sidoo kale. Okay, let me click here. Okay, halkaasaan ku dhuftay. Dabcan markaa gudahaasaan usoo galo, wuxuu weydiinayaa waxa loo yaqaano register for your trial, in aan xogtan buuxbuuxiyo iga rabaa. Tusaale ahaan oo kale emailka kale halkan laga rabaa inaan geliyo. Let's say emailkayga waa geliye. Passwordka kale waa password adag inaad ka dhigato, waa iskugu jira xarfo iyo upper case iyo lower case iyo symbols iyo waxaas dhan. Okay, let's say passwordkayga tusaale ahaan oo kale sidaan oo kale ka dhiganayaa. It has to be very strong. Okay, perfect. Aniga waxaa ujeedaa dhammaan in uu tick iyo wada saaray. Okay, halkan waxaan gelinayaa magaca. Tusaalehaan oo kale waxaan leeyahay magaciigo kale ii geli bal. Okay, halkan waxaad dooranaysaa waddanka. Tusaalehaan oo kale annaga waxaan joognaa hadda Soomaaliya. Halkan waxaan gelinayaa tusaalehaan oo kale, let me say, numberkeygo kale. Okay, perfect. Meeshan su-aal baa lagu weydiinaya, su-aasha inaad ka jawaabto waa. Marka waxaa lagu dhahay, "Which of the following best describes you?" Intaan soo socota midkee adiga tahay? Okay, tusaalehaan oo kale ma arday baa tahay, ma qof statistics baranaya baa tahay, qof aniga tusaalehaan oo kale other iska dooranaya. Halkan waxaa iska geshanayaa company, tusaalehaan magacayga oo kale iska gashanaya, no problem. Okay, halkan waa optional. Haddii shaqa aa hayso kale oo companygaas aa ka shaqeyso, shaqada aa ka hayso ama job titleka halkaasaa gelinaysaa. Waxaa leenahay next. Okay, next markii aad dhahdo, waxaa lagu soo diri doonaa waxaa loo yaqaano code oo seven digit ka kooban. Emailkaaga tag. Okay, hadda tusaalaan kan emailkayga tagayaa. Emailkayga markaa taga, waxaa arki doonaa in shirkaddan IBM SPSS ay soo dirtay waxaa loo yaqaano code. Okay, waa kana codeka dabcan ii copyey. Okay, markii aan copy dhaha, waxaan tagayaa halkii looga baahnay, dabcan paste ayaan ku dhahayaa. Okay, haddii aa rabto marka meeshaan tick waa saaran kartaa. Haddii productyo cusub ama service cusub ama offer uu jiro, yani haddii halkan tick aa saarto, waa lagu soo diri doonaa oo wixii promotions iyo offers la xiriira. So aniga hadda maybe inaan iskaga bahnaado. Okay, tick ii saar. Okay, kadib waxaa leeyahay submit. Perfect. Okay, wax yar yani loading ayuu ku jiraa. Okay, perfect. Shaashadan hadda ay kusoo baxday. Perfect. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay gudaha ayaa usoo gashay. Okay, waxay kusoo diri doonaan email kale oo ay ku leeyihiin "Your IBM ID is activated." Okay, ama "Registration successfully." Okay, waxay kusii doonaan marka IBM ID oo kan ah. Hadhowdii markaa software soo degsato, kana isticmaali doontaa. Si marka usoo degsato softwarekan, waxaa ku dhufataa halkan ay ku qoran tahay "Sign in to my IBM to manage your IBM ID". Okay, halkaas ku dhufo. Markii aad click siiso, waxaa awood u yeelan doontaa markaan wax ka dambeeya in softwareka soo degsato. Okay, hadda gudaha soo gashay. Halkan waxaa aragtaa marka productiga diyaar ku ah inaad soo download garaysato. Waa kana, waxaa la dhahaa IBM SPSS Statistics Subscription Trial. Okay, halkaana ku dhufanaysaa marka. Okay, hadhowti markaa softwarekan soo download garaysato, halkan wuxuu noqon doonaa active. Okay, hadda marka annaga aan soo degsano, download aan dhehnaa marka. Okay, calaamadaas download marka ku dhufato, marka wuxuu ku geen doonaa yani qaabkee hata inaad usoo degsato, ma Mac ba ma Window ba, it depends, aday kugu xiranta. Okay, tusaalahaan oo kale haddii Mac aa wadato oo OS kana kusoo dhufanaysaa.
Haddii aa wadato Window oo 32 byte ah, halkan ku dhufo. Aniga marka waxa aan soo degsanayaa midkan Windowga oo 64 byte ka. Okay, halkaan aan ku dhufanaya marka download. Download markaa ku dhufato, marka shaqadii ayaa kuu bilaaban doonto. Waa howlaa ka socoto, hadda uu soo degayaa. Bal markuu soo dega aan isku soo laabanaynaa. Alright, haddii halkan aan ku dhufano, waxaa ujeedaa already waa inoo soo degay bahalka. Waxaa ku qornay SPSS Statistics. Waxaan ku dhufanaynaa new folder gable. Okay, waa kana softwareka. Sidaan u yeelaa markuu kugu soo dego, sidaan ayuu u yeelaa. Logodiisa waxaa waaye xoogaa black ku jiro. Kadib waxaa leedahay right click, run as administrator ku dhufo. Okay, marka hadba waxay ku xiran tahay installationka internetkaaga. Haddii internetkaaga yani speedkiisa uu yahay mid fiican, waxaa laga yaabaa in very yani quick kugu soo dego. Haddii marka internetkaaga uu culus yahayna, xoogaa waqti qaadanaysa. Marka hadda markuu soo dego isku soo laabanayna. Saa u jeedaan, marka installationkii uu inoo dhameeyey. Keliya wuxuu inaga rabaa yani intaan dhima inaan dhamaystirno. Halkaan ku dhufanaysaa next ay ku qoran tahay. Kadib waxaa kuu soo baxaysa warqadii agreementiga ay ku qornayd. Kadib waxaa siinaysaa halkaas click, waxaa leedahay "I accept". Waa qasab in "I accept" aa dhahdo. Kadib waxaa leedahay next. Next markaa dhahdo, kadib wuxuu kuu sheegaya meesha uu yaalo. Kadib waxaa leedahay next. Kadib waxaa leedahay install. Okay, shaqadii dheeraa hadda bilaabanaysa. Markuu installationkii inoo dhamaaday kadib ayaan isku soo laabanayna haddana. Installationkii uu inoo dhamaaday kadib, shaashadana kusoo bixi doonto. Kadib halkaan ay ku qoran tahay finish ayaa ku dhufan doontaa. Okay, markuu shaqadiisa dhammaysto, wuxuu kugu soo degi doonaa qaabkan oo kale. Desktopka kale kusoo fuuli doonaa. Magacaasa ku qoran IBM SPSS Statistics, logadaasuu wataa. Kadib markaa double click ku siiso, wuu kusoo kici doonaa. Okay, markuu kusoo kaco kadib, wuxuu leeyahay labadan qaanadood, dhinacan oo ay ku jiraan meesha xogta lasoo gelinayay iyo variable view iyo qaanada kale oo ahayd waxaa loo yaqaano output. Hadda waxaan dhammaynay qaabkii installationka aan ku samayn lahayn. Sidoo kale waa soo download garaysanay. Hadda waxaa haysanaa muddo 30 maalin ah oo aan isticmaali karno softwarekan. Hadda waxaan rajeynayaa marka in muuqaalkaas wax badan aan ka fahatay. Sidoo kalena waxaa rabaa marka in yani step by step ay la socoto videoga intaan ku ekeysiiso. Soo degsa softwarekan si shaqooyinka soo socda hal mar aan u wada qabanno. Muuqaalkan maanta halkaas ku egyahay. Waxaa inoo baranay muuqaalkan muuqaalka xiga.